بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام السيوطي رحمه الله تعالى: وأول جامع الحديث والأثر ابن شهاب آمرا له عمر. Waa cashirkeennii afaraad oo halkan waxaan ka bilaabaynaa cashirkeennii afaraad oo alfiyadii xadiidka nadmu durar. Awalu jaamici alxadiidi waalahar ibnu shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatu fi lcasri du iqtiraabi kabni Juraymin wa Hushaymin Maliki wa Macmarin wa waladi lmubaaraki. Wa awalu ljaamici biiqtisaari cala saxiixi faqad albukhaari wa Muslimu min bacdihi walawalu cala asawaabi fi saxiixi afdalu. Waman yufadil musliman fainama tartiibahu wa suncahu qad axkama, waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira, walaysa fi lkutubi asaxu minhuma bacda alqur'aani walihada qudima marwiyu dayni falbukhaariyu fama limuslimin fama xawaa shartahuma. Fashardu awalin fathaanin huma ma kana calaa shardi fatan gayrihima, warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Washardu ذين kownu da lisnaadi ladayhima biljamci walifraadi. Almuhim, wuxuu leeyahy mualifka meeshan wuxuu noo sheegayaa raximahullah xadiidka nabiga sal alla alay slam goormaa la jamciyey. Horta waxaan ogsoonahay nabigeena sala allahu alayhi wasalam markii uu Ilaahay oofsaday qur'aanka waa qornaay, laakiin oo kutaabul waxyi waa jireen oo qur'aanka markaas soo degaba qoraay. Wuxuuna reebay nabiga sal alla alay wasalam waxaan qur'aanka ahayn inaan laga qorin oon la qorin, si ay iskugu darsameen qur'aankii asaga. Aakhirka dambe fasax waa jiri oo adilo badan oo ruqsaynaysa waa jirtay. Axaadiista nabiga marka dadka afkooda laga qaadanayay, fulaan baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay. Marka dadkana dad ay u qorneed waa jirtay, axaadiista qoranayeen waa jireen, liannahu ruqsuu sameeyey nabiga marka dambe sala allahu alayhi wasalam. Laakiin xadiidkii markaas qofka nabiga ka maqli unbuu qoranayay. Ama axaadiis in la jamciya oo meel laiskugu keena yaa u horeeyey? Hadduu noo sheegi. Awalu jaamici alxadiidi, xadiid qof jamciya kan ugu horeeyey, iyo walathari athar. Athar waa athaar wixii waan soo marnay, mawquufaadka iyo mucallaqa, mawquufaadka iyo maqduucaadka iyo axaadiista kulli waa la yidhaahaa athar, waa lagu idlaaqaa. Xadiid iyo athar qof jamciya qofka ugu horeeyey Ibnu Shihaabin weye. Aamiran lahu, aamiran xaal uu yahay kii uu faray Cumaru, Cumar, lahu libni Shihaabin buu Cumar faray, ama lahu lilxadiidi buu faray, xadiidka inuu jamciyo ayuu faray. Cumar baa wuxuu faray, Cumar ibn Cabdilcaziiz, amiir almu'miniin Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa wuxuu faray inuu jamciya axaadiista. Yacni Cumar ibn Cabdilcaziiz dabcan qarniga koowaad dhamaashadiisii bay ahayd khilaafadiisa, 2 sano bis iyo wax yar, amiir almu'miniin mujadid alqarni alawal alhijri. Cumar ibn Cabdilcaziiz oo wixii sunnada nabiga oo la bedelay ama lagu ciyaariy oo dhan buu soo nooleeyey, wuxuuna culammadii intuu jamciyey buu faray inay axaadiista nabiga qoraan sala allahu alayhi wasalam. Been badan baa dhacday, wax badan xadiidka nabiga wuu dhumayaa, waana diin, waa in la qoro. Marka Ibni Shihaab, Moxamed Ibni Shihaab Azuhri, magaciisa maxaa la yidhaha? Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, min Bani Zuhra, aqwaali nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo faqiihii iyo muxadidkii Xijaaz iyo Shaam bilaadaas oo dhan ah ayaas faray. Waa iska yani aqraan way shu Zuhri iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz, awsaadii weliba siqaartii taabiciinta ay ku jiraan, sikaaru taabiciin ayay ku jiraan labadaba.
Cumar marka waa amiiru lmu'miniina, Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan, Cabdilcaziiz ibn Marwan ibn Cabd yaa dhalay Cabdilmalik ibn Marwan, walaalkiis ayaa dhalay. Marka Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa faray culimmadii inay jamciyaan axaadiista nabiga sal alla alay wasalam. Waxa uu istaagay Moxamed ibn Shihaab Azuhri, qof axaadiista nabiga jamciya asaa u horreeyey. Awalu jaamici alxadiidi, xadiid jaamiciisa qof jamciye kan ugu horreeyay iyo walathar, Ibnu Shihaabin wey. Aamirun lahu Cumar, hadda waa iska dhigi kartaa aamiran xaal uu yahay kii aasfaray xadiidka, Cumaru Cumar kii aasfaray lahu libni Shihaabka ama xadiidka. Wa awalu ljaamici, laakiin axaadiista un baa la jamcinayo, xadiid kastoo la arkaa la jamcinayo oo meel laiskugu keenayo maogii baab hebel iyo baab hebel lama lahayn. Wa awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du iqtiraabi. Wa awalu ljaamici, qof jamciye kan ugu horey, lilabwaabi abwaab jamciya oo axaadiista abwaab u sameeya, jamaacatun jamaaco way, culamo oo jamaaca, jamaacadaasoo du iqtiraabin isu dhawaasho u saaxiba, fi lcasri casriga iskugu dhawaadeen. Wadalika kabnu Jurayjin wey, Ibnu Jurayj, wa Hushaymin Hushaym wey, wa Malikin wey, wa Macmarin wey, wa walad Almubaaraki wey. Raggaana aimada ayaa jamciyeen axaadiis oo abwaab ku jamciyeen. Ibnu Jurayj waa imaamkii Maka, muxadith fi Maka. Ibnu Jurayj waxaa la yidhaha Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj raximah llah. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj. Marka yani saxaabi ru'yo uu leeyahay, asxaabta oo kale qof inuu ka arkay baa dhici karaysa iyo laba wuxuu arkayba ru'ya, laakiin wax riwaayo oo asxaabta ka wari ma jiraan. Sidaa darteed waxaa lagu tiriyaa dabaqadii Abu Xaniifa iyo dadkaas oo asxaabta arkeen laakiin aan riwaayo lahayn ayaa lagu tiriyaa. Almuhim, atbaacu taabiciinta unbay la mid yihiin, atbaacu taabiciinta unbay la xogan yihiin. Ibnu Jurayj waa ninkaas maki weye, xoogaa tadliis yar iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin sidiisa kale waa imaam, tadliisna waa qabaa. Kaas waa Ibnu Jurayj wey. Wa Hushaymin, Hushaym Bashiir Alwasidi, imaamkii mutqinka ah xagga xadiidka waxa weeye ninkaas Hushaym ibnu Bashiir Alwasidi. Wasid waa magaalo Basri iyo Kuufa u dhexaysa oo Ciraaq ku taalla. Wa Malikin, Malik ibn Anas ibn Abi Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, Abu Cabdillaahi, imaamu daari alhijra. Malik ibn Anas ibn Malik ibnu Abi Caamir Alasbaxi, maxaa la yidhahaa, imaamu masjid nabiy muxadithu masjidi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wa imaamu daari alhijra. Malik asagana atbaacu taabiciinta ay labadaba ka mid yihiin saddexdaba. Wa Macmarin, Macmar ibn Rashid waan soo marnay, soo maha? Asaxu asaaniidi ahli Yaman Macmarun can Hamaam can Abi Hurayra. Marka waan soo marnay Macmar ibn Rashid, asagana ninkaas way. Wa walad Almubaarak, alimaam alcajiib, yani almuxadith almujaahid alfaqiih, maaragtay, waxaa way nin khisaalulkhayr oo dhan ay yidhaheen culammada waa jamciyey dadkii la joogeen. Cabdullahi ibn Mubaarak sanadna waa jihaad, jihaad buu bixi jiray, sanadna maxaa la yidhahaa wuu soo xajin jiray. Waa kan risaalada cajiibkeeda ay dhex martay asagii Fudayl ibnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad, maaragtay, caabid alxaramayn, oo warqad u diroos leeyahay: xaramka Ilaahay waad goysay, maxaad duurush u wareegaysaa? Kaali beytka Ilaahay ku cibaadaysa. Warqad uu qoray Fudayl, waa kii shicirka warqadda ugu soo qoray: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu, man kana yutcibu khaylahu fi batilin fakhuyuulunaa yowma asabixati tatcabu riixu. Almuhim, ilaa uu ka yihaha marka dambe: walaqad ataana min maqaali nabiyina qowlun saxiixun saadiqun laa yakdibu, laa yastawi gubaaru khayli illahi fi anfi imri'in wa dukhaanu naarin talhabu, hada kitaabu llahi yantiqu baynana, laysa ashahiidu bimayitin laa yakdibu. Wuu ooyey marka Fudayl markii risaaladii Cabdullahi ibn Mubaarak u yimaaday, wuu ooyey inuu xaq ku taagan yahay inuu ogaaday in xaramka, liannahu ajcaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri, maxaa ka dambeeya? Wajahada fi sabiili illah. Marka calaa itixaal Cabdullahi Mubaarak taariikhihiisi iyo khayrkiisi iyo sadaqadiisi iyo yani wax uu samaynay wax oo maaragtay yani la gartay me la arkay ma aheen. Cabdullahi ibn Mubaarak raggan ayaa ugu horeeyeen Wax kitaab qoray Maalik kitaabkiisi waaba noo yeela ilaa haddaba, waa Muwada'i Maalik. Maxaa la yidhahaa, ragga kalena kutub ay qoreen, waxayna ku jamciyeen abwaab, baabu salaa, axaadiistii kusoo aroortay bay keenayeen, baabu awqaati asalaa, baabu dahaara mathalan, sidaas oo kale. Yacni wax jamciyo oo abwaab ku jamciyana raggan culammada oo qarnigii labaad adiga dhammaad qarnigii labaad dhexdiisa ayay arrintan ahayd, 140-kii, 150-kii, adi waqtigaasay isku dhadhawaayeen, lianna waqtigaasay joogeen. Maaliga kooda mathalan 169-kii moo dhintay meelaha taqriiban is 79-kii. Almuhim, yani raggan rag isu dhadhow bay ahaayeen, waqtigaasayna alifeen. Wa awalu ljaamici lilabwaabi, abwaabta qof ku jamciya axaadiista qofku dadka ugu horeeyeen, jamaacatun jamaaco wey, jamaacadaasoo duqtiraabin isu dhawaasho u saaxiba, fi lcasri iskaga dhawaayeen oo waqti isla joogeen, kabna Jurayjin iyo wa Hushaymin iyo wa Malikin iyo wa Macmarin iyo wa walad lmubaariki wey. Wa awalu ljaamici biikhtisaarin cala asaxiixi faqad Albukhaari wa Muslimu min bacdihi walawalu cala asawaabi fi saxiixi afdalu. Wa awalu ljaamic, qof xadiis saxiixa keligiisa jamciya oo daciif ku jirin oo xadiis axaadiis saxiixa bas meel ku jamciya yaa ugu horreeyey? Bukhaariyaa ugu horreeyey buu kuleeyahy, Muslimaana ku xigay. Bas Bukhaariyaa ugu horreeyey, Muslimaana ku xigay. Bukhaari sababta uu sameeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi Imaam Albukhaari isagoo arrinta warinaya, annaga oo xalaqadii Isxaaq fadhina, Isxaaq yaa weye? Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya, faqiihu Khuraasaan, qariin alimaami Axmed. Annagoo xalaqadii Isxaaq ibni Ibraahim fadhina ayaa waxaas yidhi buu yidhi, haddii uu jamcin lahay qof idinkiin ka mid ah axaadiista saxiixa oo nabiga sala allahu alay wasalam bes hadduu jamcin lahaa, sidaa ayuu yidhi. Arrintii qalbiga iga dhegtay buu yidhi Bukhaari. Waxaan ku riyooday buu yidhi nabigeena sal allahu alay slam anigoo babis haysta oo tiqsigii nabiga kusoo dulduulay ka babinaya oo ka reebaya. Waxaan arkay buu yidhi anoo raadka nabiga meeshaas dhigay dhigaaya oo raadkiisa daba socda ayaan arkay buu yidhi. Haddana dadkii riyada cabirayana cabiray ayaan weydiiyey, sunnada nabiga ayaa xadiidkiisa beenta ka anfin doontaa ay igu fasireen buu yidhi, beenta ayaa iskala dagaalami doontaa iyo waxaan jirin xadiidka rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Saxiixiisaan intuu Maka imaaday oo istikhaarayst oo Ilaahay baryo in badan ayaad maaragtay abwaabta kitaabka saxiix oo dhan buu qoray. Markaas kadibaas 16 sana waxaas qoraayey, maxaa la yidhaha, baab walba xadiidkii kusoo arooro saxiixa ayaas qoraayey. Walidalik kitaabkiisa saxiixa waa cajaa'ib, yani dadka ma garanayeen, laakiin Bukhaari fiqiga kitaabkiisa ku jira wax caadi maaha. Wuxuu leeyay: wa awalu ljaamici, jaamic qof jamciya kii ugu horeeyey, cala saxiixi biikhtisaarin, gaabsasho, maca ikhtisaarin, gaabsasho maceedana jamciya, cala saxiix uu ku gaabsanaya, faqad oo kale ah Albukhaariyu wey. Qof saxiix keligii xadiid u jamciya Bukhaariya ugu horreeyey. Wa Muslimun, Muslimna waa ku xigay, min bacdihi, Bukhaari gadaashiisa u ahaaday, oo ninka ku xigay Muslim u ahay Bukhaari. Bukhaari Muslim, tilmiid lbukhaari way Muslim, yani waxa weye tilmiid lbukhaari. Dabcan daada aad uma kala weyneen. Waxaa weeye Bukhaari markii la dhalay 194, Muslimna 240 meelahaas oo kale, 10 sana wax ku dhow meelahaas uu ka yaraa. Haddana lawla Albukhaari maa jaa Muslimun, yani walaa maa raaxa Muslimun walaa jaa, hadal sidaas oo kale ayaa jiray. Yani haddiisan Bukhaari ahayn Bukhaari Muslim, xataa Bukhaari mara qaar waxaa la wariyaa inuu yidhi: "Carabkaagii soo bixi aan dhunkada yaa tabiib alxadiid," inuu ku yidhi maaragtay uu Bukhaari ku lahaa. Almuhim, waa tilmiid Albukhaari buu ahaa. Wamaca dalika halkuu xadiis saxiixiisa kama warinin, hal xadiid kama warinin saxiixiisa. Dabcan arrintaas sabab bay laheed, hadda muhiimadeenna maaha. Muslim baa ku xigay. Bukhaari baa horta jamciyey oo saxiix besa ku gaabsaday, Muslimna waa ku xigay. Wa awalu ljaamici biikhtisaarin, maca ikhtisaarin, cala saxiixina lagu gaabsada, faqad oo kaliya Albukhaariyu wey. Wa Muslimun, Muslimna min bacdihi gadaashiisa u ahaaday. Walawalu, kan hore oo Bukhaari ah ayaa afdalu ku fadli badan, fi saxiixi, xagga saxiixa ku fadli badan, cala asawaabi, haddaan sawaab qaban, sida sawaabka xagga sixada xadiidka Bukhaariya ku xog badan. Waa sidee? Yani Bukhaari axaadiistiisa siduu u mutaabacayna, dabcan Muslim waan arki doonaa arrintiisa iyo wax uu ku fadli badan yahay waan arki doonaa. Sixada rijaasha Tadliiska lagu sheegay, mutaabacaadka uu sameynayay iyo shawaahidda uu u sameynaya xadiidkiisa uu la socdo iyo rijaash uu iska ilaaliyo kitaabkiisa ka ilaaliyey, yani wax xadli ma ahin, wax xadli ma ahin. Marka xagga sixada oo mujarad sixa, culammada markay tatabuceen waxay ogaadeen Bukhaari wax kayrsanaya inayan jirin, inaan la gaari karaynin. Waxaa soo baxeen maanta dad dhahayiin Muslim iyo Bukhaari xadiid daciifa ku jirta. Yaa subxaana Allah, waan arki doonaa kelimada dambe insha Allahu tacala, meeshaasaan yaro dul istaagi doonaa. Marka Bukhaari baa xagga sixada ku fadli badan oo ku sarreeya. Muslim axaadiistiisa waa saxiix, way suganta, nabiga waa ka sugnaaday, laakiin Bukhaari dariiqada uu isticmaalaya iyo sida uu ixtiraazaya iyo yani waxa weeye isma gaarayeen. Xagga sixada xadiidka Bukhaariyaa ku sarreeya, labadaba waa saxiix. Waman yufadil, walawalu kan hore oo Bukhaari ayaa afdalu fadli badan fi saxiixi cala sawaab, sida sawaabka Bukhaari baa ku fadli badan xagga sixada markii la yidhaah. Waman yufadil, qofkii fadila, musliman Muslim fadila, fa inamaa wax kale maahine wuxuu ku fadilay qad axkama wuxuu sugay Muslim tartiibahu, kitaabka tartiibkiisa, iyo wa suncahu, sanaacada xadiidka ayuu sugay oo sugay. Yani bacdu ahli lcilmi, Abu Cali Alghasaani iyo bacdu culamaai almaqrib ayaa waxaa laga sheegay kitaabka Muslim kitaab oo kalaa ma jirin. Wuxuu leeyahay dadkaas ayaga hadalkooda waxaa lagu fasiri, waxay u jeedaan Muslim wuxuu samaynaa axaadiistii baabka uu ku soo aroortay ayaa meel iskugu keena biasaniidiha. Xadiidkan markuu keena wuxuu keenaa wax alla wixii duruq hoos ku imaaday o dhan buu meesha iskugu keenay, intii suuragal ah oo saxiixa. Marka axaadiistii baabkii dhanna meesha waa iskugu keenaa. Asaga baabu fulan ma qoray, kitaabo keli wuxuu qoray, yani mathalan kitaabuliimaan buu qoraa, laakiin wax baab oo kitaabuliimaan ka sokeeya ma qoraya. Maca dalika axaadiistii halkoo baaba ku kulmi laheed oo dhan meeluu iskugu keenay, waana kitaabuliimaan taxdigiisa soo gelaya. Kitaabu dahaar uu qoraya, wax alla wixiiba dahaaro ku soo arooray axaadiisteedoo dhan meeluu iskugu keenaa, laakiin intii isku baab noqon karta buu isku xijinayaa, asaaniidoodii iyo duruqdoodii iyo wixii oo dhan buu meel iskugu keenay. Sanaacada xadiidka ood sameeyey ayaa faa'iq ku noqday marka Muslim, oo maaragtay xagga sanaacada uu sameeyey iyo tartiibka uu kitaabka tartiibiyey ayaa faa'iq ku noqday maahine xagga sixada markii la yidhaha Bukhaariyaas ku sarreeya uu ku leeyahay. Waman qofkii yufadil fadila musliman fa inamaa wax kale maahine qad axkama waa sugay Muslim, alifta waa iska alif alidlaaq, qad axkama waa sugay tartiibahu, kitaabka tartiibkiisuu sugay, abwaabta siduu ugu waday, axaadiista siduu iskugu keenay, iyo wa suncahu, suncigiisa siduu u sameeyey sanaacada xadiidka ayuu cajaa'ib ku yahay maahine xagga sixada Bukhaari laguma gaari karuu ku leeyahay. Waintaqaduu calayhimaa yasiira fakam taraa naxwahumaa nasiira. Waintaqaduu way naqdiyeen, way bushiyeen xooga, calayhimaa cala alimaamayni waxay ku istidraageen yasiiran in yaroo axaadiida. Fakam imisaas taraa arkaysa, ama fakam kathiiran in badan ayaas taraa arka oo min ahli min aima ah ayaas taraa arkaysaa nasiiran asagoo u gargaaraya naxwahumaa Bukhaari iyo Muslim jihadooda asagoo gargaarayo garab taagan oo ragga kale ka difaacay. Yacni wuxuu leeyahay axaadiid yar ayaa istidraag lagu sameeyey Bukhaari iyo Muslim, rag badan baa daba istaagay, laguma daynayo adig. Waxaa la yidhahaa acraadu lmu'alifiina aghraadu lxaaqidiin. Xaaqidiin ma, laakiin hadda raggan ayma xufaad ay ahaayeen. Yani si kastaba kitaab haddaad alifta dee laguma daynayo, waa lagu daba dhigan, ragga ku daba dhigan. Marka Bukhaari iyo Muslim axaadiid yar baa lagu naqdiyey, ma badna, laakiin see looga naqdi? Ma waa mawduuca la yidhi mise waa daciifa la yidhi? Abadan, kalaa waxaasha, mayan dhihin a'imada naqdiyeen axaadiistan waa mawduuc ama waa daciif. Bukhaari iyo Muslim kuma ay naqdinin. Ragga naqdiyeen horta waa sidii Abu Cali Alghasaani iyo Abu Mascuud Addimashqi iyo maxaa la yidhahaa ninka la yidhaha Daaraqudni iyo ragga a'ima ah ayaa tatabuceen. Daaraqudni kitaabkiisa waa la dabciyey, Altatabuc walilzaam, sidaasoo kale ayaa la yidhahaa.
Raggan kutubtoodii ay tatabuceen, maxay tatabuceen? Mathalan xadiid muttasil ahay ayay leeyihiin xadiidkan waa mursal mathalan, oo hebel waa irsaaliyey, hebelaa hebel ka xoog badan. Xillooyin adiga yaryar oon badneen oon xadiiska sixadiisa wax u dhimaynin ayay ka hadleen. Weliba axaadiista xaafid markuu tatabucay wuxuu ku gabagabeeyey, inkastoo xoogaa hadalka isyara khilaafsan yahay, 210. Wuxuu leeyahay 32 xadiis waa muttafaq ooy haystaan aimadan wixii lagu dacniyo oo lagu qabsaday Bukhaari Muslim. 32 xadiis waa muttafaq, Muslim iyo Bukhaari labadaba way ku jiraan. Bukhaarina waxaas la kaliyahay 78, Muslimna 100aas la kali noqdo. Isku wada dar imisaa waye? 32 waxaa isku dartaa 78, waa 110 weye. 110 soo maha? 100 oo Muslim la kali noqdina 210. Xaafid wuxuu leeyahay bacda tatabuc waxa weeye axaadiista lagu haysta Bukhaari iyo Muslim waa intaas, laakiin haysashada waa caynkee? Xadiidkan ciladan yaraas qabaa, hebel waa irsaali, hebelna waa iisaaliyey, hebelaa hebel ka xoog badan, arrimo caynkaas oo kale ah oo xadiiska dacfi u keenaynin iyo wax lamid. Laakiin wuxuu ku leeyahay ragga ay imadahaayeen oo ka hadleen axaadiista ayaga ah oo raggaas inay Bukhaari Muslim wax la qabsadeen dabagaleen, a'imo badan Bukhaari Muslim ay garab istaageen. Oo maxay ku garab istaageen? Xaafid oo kale hadalka wuxuu si caam ahna waa u difaacay, si khaas ahna oo tafsiir mufasala, si majmuuc jumlo ah iyo si khaasa labadaba waa u difaacay. Wuxuu ku difaacay ninkii doonaya ha aqriya Hadyu Saariga, abwaab cajiibaas ku arkaysaan mar Hadyu Saariga. Hadyu Saariga waxaan u jeedaa muqadimata Fatxi Ilbaari, hal majaladka ugu horeeya oon lambarka lahayn oo Fatxulbaariga ugu horeeya xaafid qori. Yacni wuxuu sameeyey kitaabka fawaa'idiisi iyo nukhbadiisi iyo cilalkii iyo wixii jiray oo dhan buu meesha ku kulmay. Xaafid raxim 5 sano uu qoray mujalladkaas besa, markaas kadib aa 18 sano qoray mise ama ka badan, taqriiban 25 sano camal ay isku gaaray adiga kitaabka intuu qorayay Fatxulbaariga. Marka a'imo badan oo sidii xaafid oo kale waxay difaaceen Bukhaari iyo Muslim, oo waxay yidhaheen sideedaba Bukhaari iyo Muslim dadkii waktiga la joogay xagga xadiidka iyo aqoontiisa iyo sanaacadiisa dad Bukhaari iyo Muslim la garab dhigaya ma jirin. Sidaas si guud ahaan marka haddii qowlkooda iyo qowl kale ay iskhilaafa, ayagaa qowlkooda la rajixi. Tafsiil ahaan haddii loo dabagelina waxaa waaye Bukhaari iyo Muslim meel cillo ah waa laga soo weyey kitaabkooda. Sidaa darteed ba xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyaana waxaa la leeyahay muttafaqun calayh, macnaha ittafaqat calayhi ummadda dhan waxay kala kulantay talaqi, yani qabuul iyo Ilaahay kitaabahoodii ku irsaaqay. Marka xadiidka ay Bukhaari Muslim wariyeen bedelka la dhihi lahay akhrajahu Albukhaari wa Muslim la dhihi lahay, maxaa la leeyahay? Muttafaqun calaa sixatihi, muttafaqun calayhi, sidaa ayaa loo leeyahay. Marka waana arki doonaa arrin kale oo intaas kasii ziyaadsanna. Wantaqaduu way naqdiyeen, way dabagaleen, way jarxiyeen sidaa oo kale calayhima cala Albukhaari wa Muslim, waxay istidraag ku sameeyeen yasiiran in yar oo axaadiisa tirada waa inahaas uu xaafid sheegay. Fakam kathiiran in badan oo min ala'immati ah ayaa taraa arkaysaa nasiiran inuu yahay ku garab taagan oo garab u ah naxwahum waa Bukhaari iyo Muslim, jihadoodu ka taagay oo isdifaacaya Bukhaari iyo Muslim uu difaacaya, a'imo badan Bukhaari iyo Muslim ay difaaceen. Walaysa fi lkutubi asaxu minhuma bacda alqur'aani walihada qudima marwiyu dayni falbukhaariyu fama muslimin fama xawaa shardahuma. Walaysa fi lkutubi kutubta kuma ka mid maahin, kutubta kuma sugna almu'alafati fi lxadiid, kutubta la qoray, kitaab la qoray ma jira asaxu ka saxiixsan oo minhumaa Bukhaari iyo Muslim kitaab la qoray oo ka saxiixsan ma jir uu leeyahay. Bacda alqur'aani kitaabka Ilaahay kadib, kitaabka Ilahay dee tawaaturaa lagu wari, Ilaahay baa xifdiyey, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka dabcan sunnadiina waa la xifdiyo, dikrigay soo gelin, laakiin haddana kitaabka Qur'aanka ka soko wax labadan kitaab ka saxiixsan dunida korkeeda ma yeelaan buu ku leeyahay. Aba Allahu alcismata likitaabin gayra kitaabih. Shaafici baa waxaa laga sheegay inuu yidhi Hadal macnihiisa uu yahay kitaab ma garanayo adduunyada korkeeda kuma garanayo kitaabka Ilaahay ka soko ka saxiixsan Muwada'a Maalik dhulka korkiisa ma yeelan. Laakiin Shaafici markuu saas leeyahay, Bukhaari iyo Muslim maba jiraanba, Bukhaari iyo Muslim maba jiraanba. Shaafici goormuu dhintay? 204-tii. Muslim goormuu dhashay? 204-tii. Kitaab Muslim iyo waxaas miyaa jiri iyo Bukhaari? Kadalika Albukhaari, Bukhaari wuxuu dhashay 194-tii. Marka kitaabkiisa iyo saxiixkiisa midna ma jirin. Marka Bukhaari markuu Shaafici markuu sidaa lahay, kitaabka Maalik buu ka hadlayo oo wax ka saxiixsan ma jiraan uu lahaa. Kitaabka Maalik saxiix miyaa? Marka kitaabka Maalik axaadiistiisa marfuucada oo mutasilada ah mithla axaadiis saxiixayn aslan, xagga sixada waa mithla axaadiis Albukhaari wa Muslim, wax farqiga kala leeyihin male. Laakiin xoogaa cilooyin badan baa ku jira. Waa maxay arrimo saddexa? Waxa weeye dhinac waxaas leeyahay maraasiil iyo balaaqaad, balaganii can fulaan oo inqidaaca. Maalik xadiidka haddii ragga sanadka yeelaba aasan daciif ku jirin, qofkan go-on iyo mursalnimadii iyo waxaan cillo ma arkayn. Saa darteed maraasiil badan buu leeyahay. Maraasiishaas waa cilo, mursalna min aqsaami leish daciif. Laakin wa maca dalika Alxaafid Ibn Cabdilbar intuu kitaabkii sharxay ayaa maarata kitaabkiisa Tamhiidka, Altamhiid lima fi lmuwada'i min almacaani walmasaniid walasaniid, marka intuu qabsaday kulligood waa wada itisaaliyey ilaa afar xadiid wixii ka soo heray, inta kale mutasil bay noqdeen. Dhinacan ciladan way ugu hooseeyaa oo Maalik ciladan waa qabaan, balaaqaadkaas, maraasiishaas iyo munqadicaadka, axaadiis oo mawquufaat, axaadiis mawquufa ayuu ka badiyey. Ciladii saddexaad waxa weeye katrat alaaraa'i almawjuuda, aaraadiisi oo fiqiga oo kitaabka ku badan, mawquufaadka oo ku badan, munqadicaadkii oo maraasiishi iyo balaaqaadkii kulli ay soo wada galayeen oo badan. Cilalka arrimaha dartood ayaasan Bukhaari iyo Muslim u kala ahayn. Wa ilaa xadiidka sanadkiisa uu mutasil yahay oo Muwada'a ku yeela oon inqidaacna ku jirin, maxaa la yidhahaa, mawquuf iyo waxaasna aan ahayn, mawquuf dabcan Bukhaari waa ku jiraa mawquufaad badan aan ahayn, maxaa la yidhaha, aaraadan faraha badan aan ahayn, waxa weeye waa axaadiistiisa axaadiis muttafaqa ay lamid xagga sixada. Walidalika uu Shaafici leeyahay kitaabka Maalik kitaabka ka saxiixsan ma garanayo. Si kastaba, walaysa fi lkutubi, kutubta kuma jiro, asaxu laysa ismigeeda asaxu way iska jir, minhumaa labadan wax ka saxiixsan bacda alqur'aani, qur'aanka gadaashiisa. Marka wuxuu ku leeyahy walihaadaa, sidaa darteed inay wax ka saxiixsan jirin darteed baa qudima, waxaa la hormariyey marwiyu dayni, labadan waxay isla wariyeen oo xadiidka muttafaqa jamiica alaxaadiis asaxiixa, xadiidka darajada ugu koraysa, yani asaxu laxaadiid waxaa la leeyahay oo dabaqada ugu koraysa axaadiista saxiixada waa xadiidka ay isku waafaqaan Bukhaari iyo Muslim. Mar haddii xadiidka muttafaq iyo Bukhaari Muslim soo bixiyaan, fa huwa afdalu axaadiis almarwiya. Marwiyu dayni qudima, waxaa la hormariyay, alifta waa iska alif alilaaq, marwiyu dayni, labadan wixii wariyeen waa meel. Falbukhaariyu darajada labaadna yaaway oo muttafaqa ku xigan, famaa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari wixii uu wariyaa darajada labaada. Famaa limuslimin, famaa rawaahu Muslim ayaa ku xigoo darajada saddexaad noqonaya. Waa saddex daraja. Famaa xawaa shardahumaa, haddana bacda dalika waxaa ka dambeeya maa aladii kii xawaa kulmiyey shardahumaa, Bukhaari Muslim shardigooda lagu soo bixi. Bukhaari Muslim shardigooda asaa noo sheegi doono, matnigaas nooga sheegi doona, oo waa maxay? Rijaashii Bukhaari iyo Muslim ay xadiidka ka warinayeenaa wariyeen. Marka shardigii Bukhaari iyo Muslimaas qabaa laleeyahay. Bukhaari Muslim shardi kaloo ay qabaan male. Shardigooda waxaa weeye rijaashii ay Muslim iyo Bukhaari ay xadiidka ka wariyeen in laga hela, oo weliba rag rajulkan Bukhaari uu ku yeelay shardigiisa kuma noqonayo, iska jir. Hal rawaa fulanun can fulan, liannahu ragga qaaro waxaa jiraan haddii hebel ka wariyaan Bukhaari uu qaadanayo, haddii hebel ka wariyana asan qaadanaynin. Sanadkii isku xigay oo Bukhaari uu sidaa wax ugu wari ma laga helay, oo rijaashan rijaashi ayagoo sidaan iskugu xigaan Bukhaari uu xadiis ka warinayo ma yihiin? Rijaashaan ma yihiin rijaashi Muslim? Ma isa fahmaynaa intaas? Rijaashi Muslim oo xadiidka ka warinayay oo ayagoo silsiladan oo fulaan can fulaan can fulaan sanadkaana ma ku jiraa Bukhaari Muslim? Wa ilaa mujarad oo ninkan rijaashi Bukhaari uu yahay ma noqonayo calaa shardi Albukhaari, ma noqonayo, ma noqonayo abadan.
Yani cala sabiil mithaal, Abu Zubayr waa mudalisa la yidhaah, xoogaha axaadiistiisa oo cancanada uu ku wariyay lama qaato, mithaal ahaan baan ula jeedaa. Laakiin Muslim hadduu Jaabir ka warinayo Abu Zubayr uma aba yeelay Abu Zubayr Almaki, liannahu kana axfad annaas lixadiidi Jaabir bni Cabdillah. Maala cala sabiili almithaal, Qataada ibn Dicaama Assaduusi, alimaam alxaafid, xoogaha tadliisi waxbaa lagu sheegaa, laakiin alimaam Albukhaari maadaama ninka ka warinaya uu yahay Shucba, danka ma leh, liannahu Shucba mowqifkuu taagnay buu garanaa, wux uu maqlay iyo wixii kale xataa waan kala garan buu leeyahay, waan kala garan buu leeyahay. Marka sidaa oo kale way shardiga. Marka waa inuu fulaan can fulaan can fulaan sidaan ay ugu jiraan kitaabka Bukhaari ama Muslim ugu jiraan. Marka Bukhaari iyo Muslim shardigoodii oo wada jira wixii laga helayaa darajada afraadda. Fa shardu awalin karahdaan meesha ku qoran wax jira maaha dabcan. Fa shardu awalin, Bukhaari shardigiisa wixii koobay, waa matnigayga kilax nusqada aan haysto way. Fa shardu awalin, Bukhaari shardigiisa wixii laga hela rijaashi Bukhaari oo iska warinaya. Fa thaanin, rijaashi Muslim, shardiga Muslim wixii laga hela haddana. Imisaa darajo way, imisaa dabaqa way? Lix. Xadiidka shardiga, xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen, xadiidka Bukhaari wari rijaashi, shardiga Bukhaari, shardiga Muslim waa saddex. Shardiga Bukhaari iyo Muslim shardigoodii kii lagu wari, kii Bukhaari shardigiisa lagu wari, kii Muslim shardigiisa lagu wari, soo lix ma ahayn? Kan shanaad oo xagga ka toddobaad oo saxiixa, darajada toddobaad, famaa shaxawaa sharda calaa fardi shardi fatan gayrihima, labadooda qof aan ahayn oo aimada xadiidka ah wixii shardigiisa lagu wariyo saxiixi ayaa saxiixa. Famaa walidaa, sidaa darteed baa qudima waxaa loo hormariyey axaadiista saxiixa marwiyudayni, labadan wixii wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Falbukhaariyu haddana wixiis Bukhaari la kaliyoobay. Famaa limuslimin, famaa farada bihi Muslim, Muslim wixiis la kaliyoobay os wari. Famaa xawaa wixii koobay shardahumaa, labadan shardigooda wixii koobay. Fa shardu awalin, Bukhaari shardigiisa wixii koobay. Fa thaanin, shardiga Muslim haddana wixii koobay. Huma maa aladii kii kaana ahaaday calaa shardi fatan, imaam shardigiisa ahaaday, imaamkaas oo gayrihimaa labadooda aan ahayn. Yani mathalan Ibnu Khuzayma kitaab saxiixuu qoray, shardi buu dhigtay, axaadiistiisa waa saxiix. Ibni Xibbaan kitaab saxiixuu qoray, Saxiix Ibni Xibbaan, isagana waa darajadii oo maarata waxaas noqonaa Ibnu Khuzayma kusoo xigtay. Ibnu Khuzayma dabcan kitaabkiisa lama wax yara laga haya oo Doctor Alacdumi uu taxqiiji ilaa quruun hore, qarnigii sideedaad la la'ay iyo qarnigii toddobaad xataa waa la la'ay. Saxiix Ibnu Khuzayma soo kaamil lama hayo aslan. Mar dhexdaana waa la arkaa la yiri, haddana waa la waaya la yiri, qoladii way qarsadeen liannahu kanzi oo yani cajiib ay heleen. Calaa ayati xaal, wixii Bukhaari shardi, wixii imaam kale shardigiis, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, uma Alxaakim, raggaas oo kale wuu noo keeni doonaa, gadaal dambe ka keeni doonaa. Uma maa kaana wixii ahaada calaa shardi fatan, imaam shardigiisa wixii ahaaday, fatan yani qof un qaali iskaga jeedaa, gayrihimaa labadan kasoo herigo, Bukhaari iyo Muslim wixii kasoo heray shardigooda wixii koobay ama ay saxiixnimo ku caddeeyeen ayaa darajada toddobaad noqonaya. Marka xadiidka saxiixa toddobadan darajo ayaa is leeyahay: ma itafaqahu shaykhaan, ma akhrajahu Muslim Bukhaari, ma akhrajahu Muslim, ma kana calaa shardi Albukhaari wa Muslim, ma kana calaa shardi Albukhaari, ma kana calaa shardi Muslim, ma kana calaa shardi imaamin gayrihima. Toddobadan wey. Wa rubamaa yacridu inaad usoo banbaxaa la arkaa lilmafuuqi kii laga sara maray maa yajcaluhu wax ka yeelaayeen musaawiyan kulla siman, aw qudima ama la hormariya kula hormariya wax ka dhigaya in la arkaa dhici karaysa. Yani wuxuu ku leeyahay xadiid oon Bukhaari iyo Muslim ku yeelin inuu kor u kaco, xadiid Bukhaari ku yeelay ka kor maroos ka sare darajo sarreeya, ama Bukhaari iyo Muslim xadiid ay isla soo bixeen inuu ka darajo sarreeya ayaa dhici karaysa. Bukhaarina as ku yeelin, Muslim aasan ku yeelin. Maxaa jira? Waxa weeye rijaasha sixadooda la fiirin ee ragga waxay ahaayeen. Marka xadiidka Bukhaarina kuma yeelin, Muslimna kuma yeelin, laakiin haddaad fiiriso sida dhabta ah, raggii Bukhaari as xadiidka kasoo wari rag lamid ah amaba ayaga laftooda ayaa wariyeen. Marka axaadiista qaarkood oo rijaashooda ayan gaaraynin rijaashan raggeeda ayan gaaraynin, axaadiis lagu wariyaa ku taala Bukhaari, rijaashaan hore oo kale aan ahayn.
Rijaashii hore wixii wariyeen oo darajada ugu sarreysay ay Bukhaari ya kitaab kale ku yeela, Abu Daawuud ku yeela, ama Tirmidi ku yeela, ama Nasaa'i ku yeela, ama kitaab kale ku yeela. Marka waxaa dhici karaysa xadiidkii darajadiisa ay hooseyso, Bukhaari aad soo bixin, Muslimna aad soo bixinin, muttafaqna aan ahayn, inuu sixadiisa ay noqota mid la siman xadiidka muttafaq ahay, ama xadiid muttafaq ah axaadiista qaarkooda muttafaq ahba ka sarreeya xagga sixada inuu noqdo waa dhici karaysaa buu kuleeyahay. Xagga sixada rijaashaas fiirinaysaa ay leena caynkaas way xadiid beytka macnihiisa. Warubamaa yacridu, inuu soo caaridaa la arkaa, lilmafuuqi, kii laga sarramayay oo Bukhaari iyo Muslim ay isku itifaaqeen mathalan, ama midkood aad soo bixinin, maa shay inuu usoo banbaxaa la arkaa yajcaluhu ka yeelaya musaawiyan kula siman kuwii hore, aw qudima, amaba laga hormariyo xadiid Bukhaari iyo Muslim lagu soo wariyey inaad xadiidkan ka sarreeya dhici karaysa. Shardi Bukhaari iyo Muslim maxaa lagu wadaa? Wa shardu dayni, labadan shardigooda Bukhaari iyo Muslima shardigooda la sheegaya waxaa weeye kownu dal isnaadi, isnaadkan inuu yahay, ladayhimaa, agtooda inuu yahay sanadkan, biljamci, yani jamc inuu ku yahay Bukhaari Muslim agtooda uu yeela, iyo walifraadi, ama midkood agtiisa uu yeela, ama labadaba isku yani ayaa maaragtay loo jeeda. Yani shard calaa shardi Albukhaari wa Muslim markaan leenahay, rijaasha xadiidkan lagu wari ayaa rijaashii Bukhaari iyo Muslim labadaba xadiidkooda ay wariyeen. Rijaal calaa shardi Bukhaari markaan leenahay, rijaashan xadiidkan lagu wariyey waa rijaashii Bukhaari uu xadiidkiisa kitaabkiisa laga helay. Shardigooda waa sidaas uu kuleeyahy. Wa shardu dayni, labadan shardigooda ee shardi kaloo ay qorteen ma jirto. Labadan shardigooda kownu dal isnaadi, isnaadkan sanadkan ahaashadiisa waye, ladayhimaa, Bukhaari iyo Muslim agtooda inuu yahay ayaa shardigooda ku noqon karaa, biljamci iyo walifraadi, ayagoo kulansan iyo ayagoo kala tagsanba. Wa ciddat alawali bitaxriiri alfaani warubcu, alfaani warubcu bilaa takriiri, wamuslimin arbacatu alaalaafi wa fiihima atakraaru jama waafi. Wuxuu ku leeyahay wa ciddat alawali, kan hore tiradiisa, Bukhaari axaadiistiisa tiradooda, bitaxriiri, iyadoo lasoo saafiyo oo lasoo khulaafiyo takraarka iyo wixii laga jaray, alfaani, 2000 iyo warubucu, rubuc wey, 2000 iyo 2000 rubucood. 2000 rubucood waa maxay? 500. 2000 iyo 2000 rubucood oon takraar lahayn oo muxararo ah ayaa Bukhaari axaadiistiisa uu ku leeyahay. Shicirka iyo waxna waa yar carinayna. Xaafid markuu tatabucay kitaabka uu sharxay Fatxulbaariga, Hadyu Saarigana waa ku sheegay, kitaabka dhexdiisana baabkii hadda ma xasuusta uu ku sheegay, wuxuu ku soo khulaaseeyey 2602 xadiid, axaadiista marfuucada oo Saxiixu Lbukhaari ku jirto oo itisaal maca itisaali sanad marfuuca mutasila waxaa weeye 2602 xadiid buu oo xaafid ku sheegay. Dabcan mucallaqaadka iyo mukararaadka iyo mawquufaadka way badan yihiin, Bukhaari ku jiraan, way ku jiraan, way badan yihiin. Si guud ahaan markii uu isu gegeeyey wuxuu iskugu soo aruuriyey taqriiban ilaa 9000 iyo wax ayuu ku soo aruuriyey xaafid axaadiistiisa markii qaybaha dhan laisu wada gegeeyey. Aqwaal meelo isyara khilaafsanna way yaro jiraan. Almuhim waa 9000 wax ka sarreeya weye axaadiista mukarar iyo mawquufaad iyo munqadicaad wixii kay laisku wada daran. Wa ciddat lawali, kan hore tiradiisa, bitaxriiri, maca taxriir, saafiyeynta oo takraar iyo waxba ay jirin, alfaani iyo warubc weye, 2000 rubucood bilaa takriirin, soo celcelilaan. Wa Muslimin arbacatu laalaaf, Muslimna waa 4000 buu kuleeyahay iyadoon maaragta. Marka Muslim waa badaya isagana, laakiin magaara intaas weeye bilaa takraar cala taxaal. Wa fiihimaa, waxaa ku sugan labadoodaba, atakraaru, takraar, takraarka xaggiisa, jaman xaal uu yahay, waafin, yani waafin bimacnaa kathiir oo kale wey, bimacnaa kathiir oo kale wey. Takraarka wax badanaa ku sugan, axaadiis badan oo mukararaha ku jirta, laakiin Muslim waxaa lagu qadaraa buu kuleeyahay ilaa 4000 meelahaas. Hadalkaa waa hadalkii Ibn Salaax uu muqadimadii uu ku yidhi, laakiin tatabuc khaas ah Muslim waa u baahan yahay. Wa fiihima atakraaru jaman, wa fiihimaa waxaa ku sugan atakraaru, takraarka oo kutubta axaadiista lasoo celceliyey oo asaaniid masaalix badan loo soo celceliyey, jaman xaal ay, yani wax badan xaal ay tahay, waafin ay kathiirun baa ku sugan. Min asaxiixi fawataa kathiira wa qaala najlu akhramin yasiira. Wuxuu ku leeyahay Fawataa way ka tageen, ay tarakaa way ka tageen Bukhaari iyo Muslim min asaxiixi, saxiix xaggiisa, kathiiran in badan bay ka tageen oo min asaxiixi ah ama min asaxiixi xaggiisa xaal u yahay. Fawataa ay tarakaa way ka tageen kathiiran in badan, axaadiis badan oo saxiix ay ka tageen Bukhaari iyo Muslim. Macnaha ma ahin xadiis kastoo saxiix inuu Bukhaari iyo Muslim bisa ku yaal, ee axaadiis badan oo saxiix ay ka tageen buu ku leeyahay. Min asaxiixi, saxiix xaggiisa, fawataa way tagsiiyeen kathiiran in badan oo axaadiisa. Wa qaala wuxuu yidhi najlu Akhramin, Ibn Alakhram ninka loo yaqaano muxadidka, wuxuu yidhi yasiiran in yar ay ka tageen xadiis saxiix oo Bukhaari Muslim ka fakatay waa wax yar buu leeyahay. Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram, Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram, Xaakim sheekhiisa weye, Abu Cabdillahi Alxaakim sheekhiisa weye, Annaysaburi sheekhiisa weye. Maxamed maxaa la yidhaha? Maxamed ibnu Yacquub ibn Alakhram waxa weeye 350 miya meel. Almuhim waxa weeye wuxuu leeyahay wax yaraa ay ka tageen saxiix. Hadalkaas elyeeli marka Suyuudina wuxuu kusoo yidhi wax badan ay ka tageen oo saxiix. Wa qaala najlu Akhramin, in Akhram wuxuu yidhi yasiiran wax yar bay ka tageen. Muraaduhu hadalkiisu ta'wiilina fiiri, muraaduhu acla saxiixi faxmili akhdan min alxaakimi ay fi lmadkhali. Muraaduhu Ibn Alakhram hadalkiisa acla saxiixi buu ujeeda, yani xadiiska darajada saxiixa ugu sarreysay ayay wax yar ka tageen, laakiin axaadiis saxiixa ka tageen waa badanta. Saasaa lagu awila hadalkiisa. Yacni Maxamed ibn Yacquub ibn Alakhram Abu Cabdillah hadalka uu leeyahay saxiix wax yar bay ka tageen uu leeyahay, waxaa lagu xambaaraa axaadiista saxiixaba darajooyin kale ah soo maaha, darajada saxiix ugu sarreysay ayay wax yar ka tageen, laakiin saxiix ay ka tageen kama tageen. Haddii ay ka tageen haddii la yidhaha waa badan yahay buu kuleeyahay, sidaana lagu awilay. Waa hadalkan yaa yidhi? Hadalkan Xaakim baa hadalkan yidhi kitaabkiisa Madkhal fi Culuum Alxadiid, Almadkhal fi Culuum Alxadiid uu leeyahay, cajiiba yuu Xaakim leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi Ibn Alakhram hadalkiisa waxaa lagu xambaaraa, waana shiikhiisi, waxaan ku xambaaraynaa xadiidka darajadii ugu sarreysay saxiixeed bay wax yar ka tageen, ee saxiixa wax badan ay ka tageen asal ahaan haddii la yidhaha. Muraaduhu ujeedadiisa Ibn Alakhram acla saxiixi buu ujeedaa, faxmili ku xambaar hadalkaas akhdan qaadasho oo hadalkaas la qaadanayo min alxaakim laga qaadanayo ay fi lmadkhali, kitaabkiisa Madkhalka la yidhaha. Annawawi lam yafut alkhamsata min ma saxa ila anazra faqbalhu wadin. Annawawiyu qaala, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi asagana kitaabkiisa Taqriibka miya wuxuu ku yidhi lam yafut alkhamsata, kutub alkhamsa kama tegin, mimaa saxa axaadiista saxiixa ah oo nabiga ka sugnaatay, ila anazra wax yar maahayna wax kale kama tegin. Faqbalhu hadalkaas aqbal buu kuleeyay Nawawi, waa hadal qaali, wadin kana abaalmari oo duco ku abaalmari ama ukhuduuc hadalka uu yidhi ukhuduuc buu kuleeyahy. Hadalka Nawawi la dhaxsan yahay Suyuudi sooma arkays, wuxuu leeyahay hadalka uu Nawawi yidhi kutub alkhamsa, kutub alkhamsa muxuu ujeedaa? Kutub asita Ibni Maaja markii laga reebo, yani oo kuwee way markaas Bukhaari iyo Muslim waaba garatay, Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Tirmidi, saddexdaana ku dar, shantoodaanoo laisku daray axaadiista saxiixa oo ka baxsan waa yar yihiin buu leeyahay oon shantoodan ku jirin. Hadalka Nawawi waa hadal qaali oo saxay, aqbal buu kuleeyahay Suyuudi. Annawawi lam yafut alkhamsata, khamsadii kama tegin, mimaa saxa wixii ansaxay xaggooda, ila nadru wax yar maahina wax kale kama tegin, ee faqbal aqbal hu qowlkaas aqbal wadin uuna khuduuc buu ku leeyahay. Baydaa noo dhiman. Waxmil maqaala cushri alfi alfi axwi calaa mukararin wa waqfi. Waxmil ku xambaar maqaala cushri alfi alfin, maqaala axwi waxaan xifdinayaa cushra alfi alfin, alf alf, alfun fi alf, macnaha 1 milyan oo axaadiida ayaan xifdinaa cushurkeed hadalka ah calaa mukararin mukarar ku xambaar iyo waqfin. Yani waxaa la sheegaa Imaam Albukhaari inuu yidhi waxaan xifdinaa xifdidsanahay 100,000 oo xadiis oo saxiixa iyo 200,000 oo xadiis oo daciifa. Wuxuu leeyahay 100,000 oo xadiis oo saxiixa xaggay joogtaan? Wuxuu leeyahay 100,000 oo xadiis oo saxiixa wuxuu Bukhaari leeyahay waxa waye asaaniiddu ka hadlay. Saxaabi kasta waxaa dhici karaysa dad badan inay xadiid ka wariyaan, halkuu xadiid inay ka wariyaan sooma dhici karaysa. Halkaas xadiidkan taabicigan meeqa, taabiciintan meeqa ka warinay mid walba axaadiistaas. Marka Bukhaari mathalan iyo asaaniidda u dhexaysa halkuu xadiidkaa 100 sanad inuu marka oo 100 xadiis laga tiriyaa dhici karaysa. Marka hadalka uu yidhi Bukhaari 100,000 oo xadiis oo saxiixaan xifdisnahay iyo 200,000 oo xadiis oo daciif uu yidhi, takraarka iyo maxaa la yidhaha asaaniidan faraha badan ku xambaar buu ku leeyahay. Cushra alf alf muxuu yahay? Alf fi alf miiqay noqoni? Milyan. Milyan cushurkeedana waa maxa? 100,000. Marka 100,000 aan xafidisna xadiidkii uu yidhi, sidaas u jeeda macnaha.
Waxmil ku xambaar maqaala hadalka axwi waxaan ay axfado, waxaan xifdinayaa cushra alfi alfin, alf alf cushurkeedaan xifdisnahay, yacni 100,000 oo xadiisaan xifdisnahay hadalka calaa mukararin, mukarar ku xambaar, iyo waqfin mawquufaat iyo mukararaat ku xambaari. Axaadiis marfuuco intaas gaaraysa oo saxiixa ma jirto kuleeyahay, ee waa yartahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.